Kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo aad si toosa uga daawanaysaan Dash Somali TV. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona ayaa daawadayaal waxaa ka mid noqonaya muslimkii ugu horeeyey ee ku dhashay Afrika oo loo doortay duqa magaalada New York. Haddaba waa kuma Zohran Mamdani? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo amar ku siiyey cutubyo ka tirsan ciidanka Maraykanka ee jooga 7 dal oo Afrikaan ah in ay u diyaar garoobaan dagaal. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan garoomada diyaaradaha Maraykanka oo ku dhow in la xidho. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo caburin saaray saxaafadda madaxa bannaan ee waddanka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV idinkugu soo gudbin doonaa. Markii ugu horreysay ayaa duqa magaalada New York waxaa loo doortay qof muslim ah islamarkaana ku dhashay Africa. Haddaba waa kuma Zohran Mamdani oo ku guuleystay in loo doorto duqa magaalada New York?
After all, the conventional wisdom would tell you that I am far from the perfect candidate. I am young, despite my best efforts to grow older. I am Muslim. I am a democratic socialist. And most damning of all, I refuse to apologize for any of this.
Zohran Mamdani waxa uu sameeyey taariikh kadib markii uu noqday duqii ugu horreeyey ee muslim ah ee magaalada New York. Sidoo kale waxa uu noqday duqii ugu da'da yaraa muddo qarni ka badan. Tartanka sanadkan ayaa soo jiitay dareenka xitaa in ka badan sidii caadiga ahayd. Xildhibaanka 34 jirka ah ayaa sanadkan ka soo bilaabay in uu noqdo musharax aan la aqoon, balse waxa uu noqday ninka ugu cadcad doorashada. Doorashadiisu waxay calaamad u tahay horumar, taas oo muujinaysa isbeddel ku yimid siyaasadda magaalada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku booriyey codbixiyaasha in aysan dooran Mamdani, isagoo taageeray mid ka mid ah dadka sida weyn u dhaleecayn jiray muddada dheer, waa guddoomiyihii hore ee Andrew, kaas oo u tartamay si madax bannaan kadib markii uu ku guuldaraystay isreebreebka dimuqraadiga. Haddii aad shakhsi ahaan jeceshahay Andrew iyo haddii kale, dhab ahaantii ma lihid doorasho. Waa in aad isaga doorataa oo aad rajaysaa inuu qabto shaqo cajiib ah. Trump ayaa soo dhigay bartiisa Truth Social fiidnimadii Isniinta. Waxa uu leeyahay awood Mamdani ma aha. Haddaba waa kuma Zohran Mamdani? Wuxuu ku dhashay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Mamdani wuxuu u guuray New York isaga iyo qoyskiisa isagoo 7 jir ah. Waxa uu dhiganayay dugsiga sare ee sayniska ee Bronx, kadibna waxa uu shahaado ka qaatay kuliyadda Bowdoin, halkaas oo uu ka aasaasay kambaska ee ardayda cadaaladda ee Falastiin. Waxa uu ku soo noolaa magaalooyin kala duwan. Waxa uu soo bandhigay hal muuqaal oo olole gebi ahaanba afka Urdu ah oo uu ku dhex daray muuqaalada filimada Bollywoodka. Mid kale waxa uu ku hadlaa afka Isbaanishka. Mamdani wuxuu si adag hore u dhaleeceeyey Israa'iil, isagoo taageeray Falastiiniyiinta, kuna eedeeyey Israa'iil in ay geysanayso xasuuq iyo in ay tahay dowlad ku dhisan cunsuriyad. Wuxuu soo jeediyey in laga joojiyo canshuur dhaafka hay-adaha taageera Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu sheegay in uusan taageersanayn dal kasta oo muwaadiniintiisa lagu kala sarreeyo diinta darteed, inkastoo uu aqoonsan yahay jiritaanka Israa'iil. Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Dash Somali TV ayaad daawanaysaan. Waxaa sii kordhaya hanjabaadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u jeedinayo Nigeria. Trump ayaa waxa uu amray ciidamo ka tirsan militariga Maraykanka ee ku sugan 7 dal oo Afrikaan ah in ay u diyaar garoobaan dagaal. Haddaba Trump ayaa waxaa la sheegay in haatan uu culays ka saarayo sidii ciidamadaasi ay uga howlgeli lahaayeen dalka Nigeria.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku amray ciidamadiisa in ay u diyaargaroobaan weeraro suurtagal ah oo lagu qaado kooxaha argagixisada ah ee uu sheegay in ay dileen Masiixiyiin badan oo ku sugan dalka Nigeria, isagoo ku eedeeyey dowladda dalkaasi in aysan ilaalin shacabka. Trump ma uusan xusin xasuuq gaar ah, balse wararka ku saabsan dilalka la sheegay in Masiixiyiinta Nigeria loo geystay ayaa weli soo jiidanaya dareenka xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka. Kooxo dabagal ku sameeya colaadaha ayaa sheegay inaanay jirin caddayn muujinaysa in Masiixiyiinta laga dilo tiro ka badan inta laga dilo Muslimiinta Nigeria, iyagoo tilmaamay in weerarada argagixisadu ay saameeyaan labada dhinac. Dowladda Nigeria ayaa sidoo kale iska diiday eedeymaha sheegaya in xasuuq loo geysanayo Masiixiyiinta, waxayna sheegtay in ay soo dhoweynayso tallaabo kasta oo lagu joojinayo falalka argagixisada. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay sida madaxweynaha Maraykanka uu u muujiyey suurtagalnimada in Maraykanku uu qaado tallaabo ciidan oo ka dhan ah Nigeria, oo ah dalka ugu dadka badan iyo mid ka mid ah kuwa ugu saliidda badan Afrika. Hase ahaatee, ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaar ka mid ah dalalka Afrika ayaa waxa uu Trump amray in ay diyaargaroobaan. Ciidamada Maraykanka ee muddooyin kala duwan joogay Libiya, iyagoo ka qayb qaatay dagaalka lagula jiray kooxo argagixiso, gaar ahaan ISIS, islamarkaana taageeray dadaalada lagu dhisayo dowlad midaysan oo qaran oo Libiya ay leedahay, ayaa waxa uu go'aan ku gaaray Trump in ciidankaasi ay u diyaargaroobaan howlgal islamarkaana lagu badbaadinayo dadka Masiixiyiinta ah ee waddanka Nigeria. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu amray ciidanka ku sugan dalka Niger in iyana ay diyaargaroobaan. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan Niger ayaa howlo gaara halkaasi u jooga, iyadoo ciidankan ay aada u qaleebaysan yihiin islamarkaana loo diyaariyey howlgal in ay fuliyaan. Hase ahaatee, hadalka Trump ee ah diyaargarowga ayaa muujinaya sida dowladda Maraykanka haatan ay isugu diyaarinayso weeraro oo ay ciidankeedu ka geystaan gudaha waddanka Nigeria.
Barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaad daawanaysaan. Garoomada diyaaradaha ee waddanka Maraykanka ayaa ku dhow in la xiro kadib markii mushaar la'aan ay noqdeen dhammaan shaqaalihii ka howlgelayay garoomadaasi.
Wasaaradda gaadiidka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday suurtagalnimada in la xidho hawada Maraykanka. Sababta ayaa lagu sheegay in ay la xidhiirto mushaar la'aanta ay wajahayaan shaqaalaha adeega hawada, oo ay ku jiraan kuwa maamula garoomada diyaaradaha iyo duuliyaasha diyaaradaha, kadib markii lacagta lagu maalgelinayo hay-adaha dowladda Maraykanka ay go'day. Arrintan ayaa ka dhalatay markii xisbiga Jamhuuriga ee Trump uusan heshiis la gaarin xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga oo ku saabsan sida golaha sharci dejinta ay u ansixinayaan sharciga qarashaadka, sida ay warisay Aljaziira. Haddii shaqaalaha adeega maamula hawada ama duuliyayaasha khibradda leh ay shaqada joojiyaan, wasaaradda gaadiidka Maraykanka waxay qaadanaysaa go'aan lagu xirayo hawada si aysan khatar u dhicin, mana jiri doonto duulimaadyo gudaha ah iyo kuwa caalami ah oo Maraykanka tegaya ama gobollada isaga kala goosha, xilli mar horeba maanta iyo shalay lasoo sheegayey in duulimaadyada qaar ay dib u dhaceen maadaama adeegyada garoomada aysan si buuxda u socon.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaka iyo Caalamka ee Daash Somali TV ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa caburin ku bilaabay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha dalka Maraykanka kadib markii uu eriyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana uu ku bedeshay dad ku taageerayay warbaahinta bulshada.
Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay tallaabo cusub oo uu meesha uga saarayo warbaahinta madaxa bannaan, isagoo hadda adeegsanaya shakhsiyaadka midigta fog ee sida xagjirka ah u taageera isaga, sida Laura Loomer oo ah haweeney midigta xagjirka ah oo taageerta Trump ayaa lagu daray kooxda loo ogol yahay in ay ka soo warramaan dhacdooyinka waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon, kadib markii warbaahintii ka soo warami jirtay shaqada joojin lagu sameeyey sababo la xiriira shuruuc lagu tafatirayo wararkooda oo Pentagonka uu soo saaray. Dhowr qof warbaahinta bulshada ka taageeri jirtay Trump ayaa hadda lagu bedelay halka ay ka baxeen warbaahinta kuwo kale oo madax bannaan Waxaana dadka hore saxaafadda ugu jiray sida Laura Loomer la siiyey aqoonsi saxaafadeed. Mana jirto war saxaafadeed aan ahayn in baraha bulshada taageeradeeda Trump ku soo gudbin jirtay, sida uu sheegay wargeyska Washington Post. Maraykanka ka hor Trump dalal badan ayuu cunuqabateyn uu saaray in ay xakameeyaan saxaafadda, balse hadda Trump ayaa qaaday wax aan hore dal kale looga samayn oo aan xakameyn ku saabsanayn ee shaqo joojin u beddeshay saxaafadda madaxa bannaan qaarkood oo ka soo warrami jirtay Pentagonka, islamarkaana lagu beddelay shakhsiyaad baraha bulshada ku taageerayey Trump. Tallaabada uu qaaday Trump ee ah dadka baraha bulshada ku taageerayey in ay si toosa ugu xirnaadaan Pentagon islamarkaana ay ka soo warramaan ayaa waxa ay meesha ka saartay wariyaashii u shaqaynayay warbaahinta madaxa bannaan shaqo joojin lagu sameeyey.
Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Caalamka oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV ayaan halkan kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij la mid ah barnaamijkan, nabadgelyo.